Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixin degdega oo hadeertana soo gaadhaysa. Waana 31-ka bisha 10aad 2024-ka. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, gaar ahaan Shangeed, welibana kasii ahaan balligii weynaa ee Galgal. Ugu dambeyn, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigay ama gacan ku-haynta la wareegay balligii ama taliskii weynaa ee ay ku lahaayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey, waxaan ka madhnayn muuqaaladii itus oo itaabsiiga ahaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Marka koowaad, halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaynu ku taagannahay wadadii aynu 100,000 oo subscribe aynu ku gaadhi lahayn. Sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato, ina gaadhsiiya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan u gudagalo warbixinteennu, waxay ku saabsan tahay dagaal qadhaadh ayaa ka socda inta u dhaxaysa Buuhoodleh iyo Qorilugud. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyaa maleeshiyaadka maryacanasta argixisada la magac baxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Sidii caadada ahayd, maleeshiyaadka ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday. Bal marka koowaad aynu daawanno muuqaalkan. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay waa balligii Galgal, waa halkii ay ka carareen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland.
Waryaalahan, war tabsabay ka baadho. War halkaa maxaa uga soo gabanaysaa? Waar heede, xabadda kala dhacaysa waa idinka arkee.
Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga huleelay ama ka cararayba balligii Galgal ahaa. Galgal waa meeshii ay weerarada gaadmada ah habeen kasta ama hadh iyo habeenba ay ka soo qaadi jireen. Horay warbixinteedii saaka waxaan idinkula wadaagay in laga dilay nin kuwaas oo la socday niman sahan ahaa ama basaasin ahaa oo doonaya inay xogta ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ay helaan. Kadibna weerar toosa ayay soo qaadeen oo waa dagaalkan dhacay weeye, kaas oo weliba ka dhacay aaggaas iyo Galgal. Markii hore waxa uu ka bilowday aagga Shangeed intaan laisla soo gaadhin, waayo Galgal iyagaa joogay, wayna ka soo sokeeyeen. Shangeed agteeda ayuu ka dhacay. Wixii laysla sii cararaba, lasii jiidaba, ay dhabarka sii jeediyaanba, waxay si toosa uga guureen ama uga baxeen balligii weynaa ee caanka ahaa ee Galgal. Galgal maanta waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waxaan ka suganaa mar dhow muuqaalo toosa sidii uu dagaalku u socday iyo sida looga qabtay ama lagula wareegay gacanku haynta halkaas. Dhinaca kale waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Saddex ayaa kaga dhimatay, macnaha saddex ka tirsan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, weliba meydkoodii meesha ayay kaga carareen. Dhinaca kale muuqaal ay baahinayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, bal iyagana aynu wada daawano.
Wakaa dhiigoodii halkay ka baxday naftu. Wakaa dhiigoodii adeer, wakaa gaadma fulay un baad la soo xuruushaysaa. Ballan waxaa igu aweynaan xabadi kaa hadhin xabadi sidaasuu dhiiggaa Galgal daadsan yahay Galgal dadkii.
Runtii muuqaalkan waa muuqaalka keliya ee ay nafis ay ka dhiganayaan halkan ay duubayeen ama muuqaalkan ama meesha dhiigu yaallo. Aniga oo shucaac ku furay, macnaha waxaan ilaalinayaa bolisiga iyo shuruucda u taalla YouTube-ka ama social mediaha, waxyaabaha dhiigga, qof dhiig ka daadanayo ama dhiig soconayaba in aan lala wadaagin baraha bulshada. Halkaas ay sheegayaan, sida aad hadaladooda oo faseexa ah u maqlasaan, waxay sheegeen halkaas in lagu dhaawacay askari ka mid ah askarta ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, welibana ay la carareen dhaawacoodii. Dhinaca kale hal askari ayaa ka dhaawacmay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Runtii ma caddeyn kara inuu askariga ahaa ay sheegayaan iyo muuqaalkan ay duubayaan inuu isaga yahay, laakiinse waa hal askari ayaa dhaawac ka soo gaadhay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, halka maleeshiyaadkuna iyaguna saddex ay kaga carareen meydkoodii halkii goobtii lagu dagaalamayay. Isku soo wada duuduub, markasta dagaalku wuu sii fidi karaa, welibana waxa uu ku sii fidi karaa ilaa iyo gudaha Qori Lugud ayaa la isla geli karaa. Horay waxaan idinku sheegay ama warbixintaydii aan idinku sheegay, waa la adimayaa in yar aynu isu soo noqonno, waayo adimaadu tixgelin gooniya ayay leedahay. Marka la adimayo waa inaad aamusto. Haddaba waynu isu soo laaban doonaa insha Allah. أشهد أن محمد رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر، الله أكبر. نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثته مقاما المحمود التي وعدته إنك لا تخلف. Horeysaan idinku sheegay warbixintayda, waxaan idiin sheegay saddex magaalo oo ay gacanta ku hayaan hadeerto maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa gacantooda ka bixi doonta. Muuqaalkaygii hore, warbixintaydii dib u raaca, anigu iskama hadlo. Hadhow baad dhihi doontaan niyow fajiga taqaanaa iyo sixirka iyo howlahaas. War anigu waxba ma aqaani, laakiin saansaanta ayaan wax walba iyo maskaxdayda ayaan ku qiimeeya. Saddex magaalo ayaa gacantooda ka bixi doonta, waxaana hubaa magaalada ugu horeysa inay soo horeyn doonto ama ay noqon doonto Qori Lugud, sababtoo ah hadeerto maadaama ay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ay la wareegeen Galgal, Qorilugudna waa ku diisay. Galgal iyo Qorilugud wax yar ayay isu jiraan. Haddii dagaalkani uu sii qadhaadhaado uu sii dhanaanaado, waxaa toos laysula gelayaa Qorilugud. Haddii lacalla ama ifan uu maalin kale dagaal dhaco ama ay weerar soo qaadaan, waxaa si toosa lagu xisaabtami doonaa gudaha Qorilugud. Qorilugudna sidaas ayay gacantooda uga bixi doontaa. Waxaa ku xigi doonta Oog, waxaa kale oo ugu dambeyn doonta, waa sida aan isleeyahay, idinkuna meel ku qorta, magaalada caasimadda gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Gurmadkii u dambeeyey ee hadeerta soo gaadhaya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, maadaama khasaare ba'ani uu soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac, maadaama laga qabsaday goob muhiima oo ay iyagu markii hore ay gacanta ku hayeen, waxaa hadda soo gaadhay ciidamo gurmada. Waxaynu eegnaa inay soo rogaal celin doonaan, inay soo laaban doonaan iyo weliba inay ku sii adkaysan doonaan weerarkoodii gaadmada ahaa. Insha Allahu tacaala waxay warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.